Dagaal culus oo Afgooye ka socda xilli saddex jiho ay ciidanka Lafta Gareen ay ka weerareen degmada Afgooye. Taliya Shubo Addis Ababa gaaray si uu Itoobiya heshiis ula soo galo xilli ciidanka Itoobiya ay diidan yihiin joogitaanka ciidanka dowladda federaalka ee Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen oo ku wajahan Baydhabo siduu ku gaari doonaa waan kula wadaagayaa daabade. Sidoo kalena xaalka guud ee Baydhabo, doorashada Koonfur Galbeed oo muran uu hareeyey Aadan Madoobe oo ilaa imika ka biyo diidan tartanka uu Shariif Sakiin uu ku jiro. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaalka guud ee Baydhabo iyo dooda doorashada. Daabadee soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba aynu ku bilaabno, dagaal culus ayaa ka socda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa ciidanka Lafta Gareen waxay ku qaadeen fadhiisin ciidanka dowladda federaalka ay ku leeyihiin degmada Afgooye. Ciidanka Lafta Gareen ayaa ka soo dhaqaaqay degmada Wanlaweyn, waxa ayna wataan mootooyin, waana markan dagaalkii ugu horeeyey ciidanka Lafta Gareen meel ka baxsan Baydhabo ay ku qaadaan. Haddaba degmada Afgooye ayaa noqotay goobtii labaad oo ay weerar ku qaadaan ciidamada Lafta Gareen. Haddaba ciidamadan ayaa markan ujeedkoodu u ahaa si ay ula wareegaan kastamka lacagaha ee degmada Afgooye. Doodii Koonfur Galbeed ayaa ahayd halkii Lafta Gareen ay uga bilaabatay Afgooye xilli dowladii federaalka Soomaaliya ay la wareegtay kastamka, xilligii uu Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ahaa, Baydhabona uu ku sugnaa, waana halkii colaadda ay uga soo bilaabatay. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen ayaa halkan aaminsan inay lacago badan oo magaca Koonfur Galbeed lagu qaato in Muqdisho lagu biilo, dowladduna ay qaadato. Ujeedka ayaana ahaa in lacaga halkaas yeel ay markan ciidanka Lafta Gareen ay la wareegaan, inkastoo aan la ogaa karin balse xaqiiqada dhabta iyo sidoo kale in ciidamada Lafta Gareen ay la wareegeen kastamka lacagaha, balse xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamada Lafta Gareen ay gudaha degmada ay soo galeen oo la arkayay iyagoo xaafadaha degmada Afgooye ka dagaalamaya. Haddaba ciidamada Lafta Gareen ayaa ujeedkoodu uu yahay si ay u burburiyaan kastamka lacagaha ee markaa laga qaado degmada Afgooye, magaca maamulka Koonfur Galbeedna lagu qaado, waxaana lacagahaas qaata dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku dhacaa jeebka wasaaradda arrimaha maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ka dhigan in maamulka Koonfur Galbeed aysan jirin lacagahaas kuwa soo gaara. Haddaba ciidamada Lafta Gareen ayaa u muuqda in ay golof ka bilaabeen gobolka Shabeellada Hoose. Beesha Biyamaal ayayna u badan yihiin sida xogtu tilmaamayso oo ka biyo diidan qaabka doorashada Baydhabo uga socota iyo sidoo kale nidaamka cusub ee Koonfur Galbeed la dhisayo. Sida muuqato, Lafta Gareen ayaa qabaa'il ka duudsan doorashada Koonfur Galbeed wuxuu uga faa'iidaysanayaa loolankiisa doorasho iyo inuu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo, xilli imika uu shacad u sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddiiba dowladdii federaalka Soomaaliya ciidamadeeda markan dagaal ba'an loogula jiroba Afgooye, waxaa muuqata in ciidanka Lafta Gareen ay quwad awoodood ay la soo baxeen, waxaana muuqatoba in haddiiba Muqdisho meel aan ka fogeen ee degmadii ugu dhoweed ee Afgooye ay ciidanka Lafta Gareen ay weerar ku soo qaadayaan, in Lafta Gareen uu Baydhabo la wareegi karo. Sida muuqata, awoodda uu la soo baxay Lafta Gareen ayaa muujinaysa diyaargarowga uu ku jiro iyo taageero uu ka helayo dowladaha caalamka oo u aqoonsan inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba wixii warar ay kusoo kordha dagaalka ka socda degmada Afgooye waxaynu kugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena xiga. Waxaana muuqato iminka loolankan dagaalka ee Lafta Gareen iyo dowladda federaalku in uu meeshii ugu xumaa gaaray. Dhanka kalena Baydhabo waxay wararku sheegayaan in ciidamada dowladdu ay markan gaaf wareegayaan daafaha magaalada, iyadoo la baadigoobayo ee haraadiga hubkii ciidanka Lafta Gareen ay ka carareen. Sida xoguhu tilmaamayaan, hub cusub ayaa markaa gacanta lagu dhigay, waxaana xogtu sheegaysaa in hubkan inta badan dowladda Itoobiya ay ku wareejisay ciidamada Lafta Gareen. Sida muuqatana hubkan ayaa u muuqda hub dibadda ugu yimid ciidamada Lafta Gareen, waxaana xoguhu tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay hubkan usoo dhiibtay. Dowladda ayaa baaris ku wata hubkan.
Aan hore loo arag noocyadiisa kala duwan ee ay markaasi ciidanka Lafta Gareen ay Baydhabo markaa weerarka ugu soo qaadeen. Sidoo kalena Barwaaqo oo u dhow ee markaasi iidhow Dhagool oo Baydhabo u jirta 7 kilomitir ayay dagaal uu ka socdaa, taas oo muujinaysa in ciidamada Lafta Gareen ayba mar walba weerar gaadmo ah ku qaadayaan ciidamada dowladda. Ciidanka Lafta Gareen ayaana dagaalku u bedelay mid jidgal ah, waana qorshe ay ku beegsanayaan saraakiis ay u arkaan kuwa markaasi aadka uga soo horjeeda, xilli iyagu dhanka kale ay saraakiil sare oo dowladda ka tirsan ay hore u ammaaneen oo ay ku tilmaameen in uu dagaalku kala shaqeynayo. Dhanka kalena Taliya Suub ayaa markan u muuqda in uu Itoobiya uu heshiis uu la gaarayo. Haddaba Taliya Sub oo imika la baadigoobaya halka uu joogo ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan inuu Addis Ababa uu ku sugan yahay. Haddaba Taliya Sub ayaa imika halkaas u jooga inuu heshiis la gaaro Itoobiya, sidoo kalena uu Itoobiya ku qanciyo in Baydhabo ay ka saarto Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba Itoobiya ayaa waxaysan ku qanacsanayn joogitaanka ciidanka dowladda ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Aadan Madoobe, oo ay u arkaan in aysan wax wada shaqeyn aysan dhex mari karin. Tiro saddex jeer oo Itoobiyaanku ay la wadaageen dowladda federaalk Soomaaliya in la bedelo murashaxeeda Aadan Madoobe ayay dowladda federaalk Soomaaliya iska biyadiiday. Haddaba ciidamada Itoobiyaanka ee Baydhabo ku sugan ayaa ilaa iyo imika wax dhaqdhaqaaqyo aan sameynin, waxa ayna inta badan iska wareejiyeen xarumihii ay gacanta ku hayeen oo ay ugu horeyso garoonka iyo madaxtooyada, waxayna muujinaysaa in ciidamada Itoobiyaanku gebi ahaanba imika aysan wax mas-uuliyad aysan ka saareen Baydhabo, waana tan keenaysa in ciidamada Lafta Gareen ay weerar ku soo qaadaan magaalada Baydhabo. Haddaba haddii heshiiskan uu dhaqan galo, Lafta Gareen waa u guul, waxa uuna si awood ah kula wareegi karaa Baydhabo, waxaana taageeraya ciidamada Itoobiyaanka. Haddii uu qorshahan hirgalo, dowladda federaalk ayaa la ogeen waxay uga falcelin doonto faragelin toos ah oo Itoobiyaanku ay ku sameeyaan arrimaha gudaha Soomaaliya, xilli dowladda federaalk Soomaaliya oo waqtigooda u dhammaaday. Xogaha Addis Ababana waxay tilmaamayaanba in Addis Ababa imika ay u aragto fursad waqtiga uu Xasan ka dhammaaday, iyadoo Itoobiyaanku u aqoonsan in dowlad rasmi ah aysan Soomaaliya ka dhisnayn. Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee bannaan joogga ee Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ku wajahan. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan kadib guulihii ciidanku ay gaareen iyo inay gudaha Baydhabo u galeen, waxay muujinaysaa in ciidamadu ay awood sare leeyihiin. Iminka Laftagareen ayaa durbaba waxa uu markan doonayaa inuu gulufka Baydhabo lagula wareegayo midka xiga in uu isagu hogaamiyo, xilli la tijaabiyo awoodda dowladda. Ciidamada Laftagareenna ay arkeen inay gudaha Baydhabo geli karaan oo aysan cid ka hor istaagi karta aysan jirin, ayaa Lafta Gareen waxaa soo gashay dadiilo iyo inuu Baydhaboba la wareegi karo. Xoguhu waxay tilmaamayaan inuu kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Owdiinleh oo beesiisa ay degto, halkaasoo soo dhoweyn ceersara loogu sameyn doono. Waxaana xoguhu tilmaamayaan inuu istaraatiijiyada dagaal uu diyaarin doono, wuxuuna qayb ka noqon doonaaba ciidanka Baydhabo la wareegi doono. Waxaana qorshaha weerarka lagu aadinayaa xilliga doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed loo dhaqaaqayo ama la qabanayo, taasoo ka dhigan xilli dowladdu ay ku mashquulsan tahay loolanka doorashada iyo kambeyn ayuu Laftagareen ka faa'iidaysanaya. Xilligii weerarka lagu qaadayana waxay ahaydba xilligii lagu mashquulsanaa dhaarinta xildhibaanada, waana fursad uu arko Laftagareen xilliga mashquulka ee ololaha doorasho lagu jiro inuu uga faa'iidaysan karo inuu Baydhabo kula wareego. Dhanka kalena Aadan Madoobe ayaa ilaa imika waxuuse ka qabaa Shariif Sakiin. Wararku waxay sheegayaan inay weli dooda ay taagan tahay. Haddaba qaabka doorashada ay u dhaceyso ayuu Aadan Madoobe ilaa imika qabaa in gacantaag laga dhigo, halka markaasi xisbiyada kale iyo Shariif Sakiin ay soo jeediyeen in doorashadu ay noqoto mid qarsoodi ah oo markaasi ee sanduuq la dhex dhigayo, taas oo uu Aadan Madoobe ka soo horjeedo. Waxayna wararku leeyihiin haddii codku uu noqdo mid qarsoodi ah, Aadan Madoobe halkaas shaki badan ayuu ka qabaa, waana tan uu ka dagaalamayo. Wixii ku soo kordhay xogo loolanka doorashada Koonfur Galbeed iyo xaalka guud muuqaaladeena xiga daawade.
Hore inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso.
Mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin inla taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.